Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Kheyraadka Xeebaha Somaliland ayaa waxa uu qaboojiyaal uu kala wareegay hay-adda World Vision. Qalabkani qaboojiyayaasha oo gaadhaya ilaa 432 xabo ayaa waxa uu kula wareegay magaalada Berbera. Qalabkani qaboojiyayaasha ayaa waxaa lagu talagalay kalluumaysatada dalka, waxaana munaasabadda lagula wareegayay qalabkani goobjoog ahaa maamulka gobolka Saaxil. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadlayay hay-adda World Vision, waxaana uu ka warramay qalabkani.
Oo ay taariikhdu tahay 8-dii bishii shanaad, maalin Khamiisa, 2025, waxaan maanta halkan u joognaa in aanu wareejinno, annagoo hay-adda World Vision ah, kuna wareejinno Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha, guddoomiyaha gobolka Saaxil, tallaagadahan oo tiradoodu ay dhan tahay 432, laba konteenara, kuwaasoo anfici doona dadka kalluumaysatada ee ka kalluumaysanaya guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Saaxil, oo wasaaraddu ay u qorshayn doonto inay gaadhsiiso kalluumaysatada haddii Ilaahay idmo. Waxaa sharaf noo ah inaannu ku wareejinno maanta tirada tallaagadaha ah, halkanna ka muuqan doona insha Allah, wasaaradda kalluumaysatada iyo maamulka gobolka Saaxil. Hay-adda World Vision waxay aad iyo aad uga mahad sheeganaysaa wada shaqaynta dhow ee mar walba taageerada iyo tusaaleha iyo hagidda siyaasadda qaranka.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Kheyraadka Xeebaha ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale barasaabka gobolka Saaxil, waxaanay u mahadnaqeen hay-adda World Vision iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka.
432 tallaagadood oo sidoo kale bishii saddexaad 18-keedii iyadana 420 tallaagadood oo hore aan holanka la wareegay hay'adda World Vision, oo runtii ah, anugu waxaan qabaa wasaaradda tiirka ugu weyn ee la shaqeeya kalluumaysatada iyo wasaaradda labadaba inay tahay hay'adda World Vision, hadday tahay xagga doonyaha, hadday tahay xagga tababarada, hadday tahay xagga agabka qabooshiyaasha oo maanta kan tayadiisa iyo quality la arkaya uu ka mid yahay.
Containerka maanta waxaa ku jira, sida ay noo sheegeen, 432 tallaagadood oo caawin doona kalluumaysatada, korna u qaadi doona in kalluunka tayadiisu dadka ku gaadho, cunidiisa isaga oo taya leh uu gaadho. Waxaan ka mahad celinaynaa inay mar labaad keenaan, waxaanan insha Allahu rajaynaynaa inay halkaa kasii wadaan, ayna ka caajisin.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Kheyraadka Xeebaha Somaliland, Sharmaarke Cabdi Muuse, waxaana uu sheegay inuu qalabkan yahay wejigii labaad ee soo gaadha kalluumaysatada, waxaana uu sheegay inay kor u qaadayaan sida loo horumarin lahaa kalluumaysatada dalka.
Runtii dee dunida markaad aragto waxaysasiintii way iska sii yaraanaysaa. Qolo kasta waxay la soo baxaanunbay ku nool yihiin. Wixii aad la soo baxdo, ama badda kala soo baxo ama beriga kala soo baxo, ayuunbaad runtii ku noolaanaysaa runtii ama noloshaadu ku jiraysaa. Marka siyaasad ahaan xukuumaddu aad iyo aad bay u dhiirigelinaysaa wax soo saarka in kor loo qaado, hadday kalluun ka tahay iyo xoolaha iyo beeraha intaba. Hawshan iyo agabkan aynu qaybinay, talaagadahan kala duwanaa, iyaguna waxay wax badan ka tari doonaan in runtii kor u qaadista wax soo saarkii kalluunka runtii, oo kalluunka marka lasoo jilaabto, badda laga soo jilaabto, ilaa inta dee magaalada la gaarsiinayo, runtii waa in dee la helaa wixii lagu kaydin lahaa, ama ha noqdaan talaagadahan yaryar ee dhexe ee laashka lagaga soo qaadayo, ama ha noqdaan talaagadihii waaweynaa runtii ee runtii lagu kaydinayaba. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa qolada World Vision, waxaan rajeynaya inaad halkaa kasii wadi doontaan runtii iskaashiga wanaagsan aad wasaaradda la leedihiin. Annaguna waxaanu idin ballan qaadan wax alaal waxaan idinla qaban karayno runtii inaan idinla qabano. Runtii aan maanta halkan kula wareegnay waxaa la gaarsiin doonaa gobollada kale xeebta ee ay Saylac iyo Maydh, waxaa la Saylac iyo Lughaya iyo Maydh iyo Xiis. Kole wasaaraddu waan guddoonnay, waanu kala wareegnay, waa qorshaynaynaa inaan magaalada Berberan wax la siiyo.
Cabdirasaaq Qaasi, telefishinka Saab, Berbera.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.